Ogid saaxiib.
Ah, maya dil ma yiri waa la dhahaa.
Wax igu darnay wax walaashay wey. Wax wala kaa daraya ani marka wala kaa daraya.
Me walaashaa naa ma u quurtid, ma ogido.
Waxay dhibaato kale ku haysta waxa way horta aniga waa lagu kaabaasaa.
May malayka biyaasaayo, laakiin aniga Kaamilo warkay dhahdo war ma dul saaro.
Ma Kaamila la qofta la okay, magaceeda waa sheegta caawe. Kaamila war badan.
Iska baro barasho wanaagsan.
Hadda kadib magaca Kaamila ma Queen ma BBC oo dhahay adiga. Wallahi BBC baa taa wallahi.
Hadaa mid baa lifeka yimi, ma ogtahay caqligo naqaskan ku celiye. Mid baa noo yimi suu war wuxuu isdhacay. Niman waxaa jira saaxiib jecel gabdhaha inay ka hadal badiyaan, ma ogtahay? Inuu wuxuu rabaa aniga ubax luuqna geliyo naga hadal badiyo, saa asagii baa luuq ku qabta, ma ogtahay?
Waxa maski marta ma hadasho haye.
Danbuu u baxay, danbuu u baxay hadda. Allah.
Mushkaasi rabay.
Maya, war buu nafta nooga jaray. Qof aan aamusayn buu ahaa, war badan.
Adag ka
Qof aan laga hadal badinayn sooma arag caqligow. Waa mid aan laga hadal badinayn buu ahaa. Ubax baa ujeeda saaxiibtaa ku dhiga ka waran.
Horta aniga ku aaminsanahay adiga ninka aad guursatay xitaa adaa shukaansanay, ninka adaa ka hadal badanaya.
May, nimanka iyaga ay shukaansadaanay.
May meedaa dhugshaas. Wax laga tiri taqaan, wax laga wax tiri ixtiraada ku bay tiri jeclaa bay tiri baan waxaan biilayay bay tiri, sanad baan biilayay bay tiri ku dheh.
Subxaan Allah, ani maa lay gaaraba heedkaas.
Aye.
Yo.
Horta wax dhibaato ku haysta waxa weeye adkaysi ma leeyihin.
Ubax horta ma ogola inay nin lacag siiso, kudhi caqli ah ku waramo. Ubax xanuun baa qabanaya, nin baa lacag la siiyaa hadday maqasho ciil baa qabta.
Waagaas dhacday. Dee waagaas nacayso, waagaas nacday.
Maya, waagaas may nicin weligeed, iyadoo dhahaysa nin baa wax la siinaya wayba kasoo horjeesataaba tayada waa in
Waa tahay ubax horta adiga made saaxiibaadtiin gabdhaha maa qira xaa qaris garamaya, laakiin aniga isbaranay waxay tiri sanad iyo 3 bilood bay tiri naa soconay bay tiri, baa milkis waxu diray 200 meel iyo 100 meel.
Haye. Ubax waxa ma dhahayso, anaa hube 100%, haye.
Adiga ma dhahaysiya ku yiri, anagaa ku dhahay way tiri ku leenahay waan aamintiisa anaga.
Adigaa ku yiri hadalkaaga waa saxiix.
Hadda aniga Gariga fur la aan ahay sagaarkii waa aaminin.
Exactly.
Maya, laakiin ani soo ma ogid ubax hadallada dhahda iyo hadallada aan ka suurtoobin waa kala aqaanaaye.
Maasha Allah.
Nin baa lacag siinayaa maba ka suurtooda, xitaa kuma qaldama eraygaas.
Hadda adu ma loo yar baa tahay mise waa lagu sheekeynayaa?
Sheekada wadaa, laakiin waa laguna jawaabaya haddaa warka.
Ma sheeko oo waxaa jirta oo qof kugu soconaysa iyo midaan kugu soconaya, tan mid soconaysa ma ahan.
Hadda ma aaminaysid miyaa in qofta halkaa igu tiri? Okay, haddaa cadeen kutusa ka waran.
Adkaat soo ma soo socdaa inta.
Markaa ma aaminaysaa?
Ubax waxaa maba dhahaysaba, anigu waa ogahayay caddeynta iyo balaayadaa raadinaysa. Saaxiib, ma lagugu soo degay?
Dumarka waxa u fiican tan.
Oo 20 hour 22 baa la ii gaarsiiyey shada.
Taas isdhahdo iswalaaqa saaxiib, habeenka jimcaha loo baahan yahay iswalaaqa.
Garoob maa tahay mise gabar? Abo, hooyada adi garoob miyaa? Hooyada garoob miyaa? Ii weydii su-aashaas, iiga soo jawaab. Garoob miyaa laga soo dhigay?
Walaasha walaasha Asadow, walaasha ma garoob baa mise waa gabar? Asadow, asadow, dhaqan xumada baa nagala tagtid. Meeshaan dadka way yaryihiin haddana saaxiib waa jaanisada laga faa'iidaysan jiray. Saa u tiri waa ku qaslay hooyada.
Waa run, su-aal qaldan i weydiinayaa. Sacbadaa ka daran baa walaashaa noo soo sheekale nooba kuu soo qoray.
No, hooyada seebay kugu dhashay asadow, qofdisa garoob ahayn?
War ceeb ceeb balaayo kugu dhacday.
Astaqfirullah. Asaga muu nagala taga dhaqan xumada adaayana qoraal kalaa saaxiib ignore gareeya, moogta meesha wax gabara ma joogaan, kuyo garoob baa jooga.
Wallah.
Wallahi bilahi qoraalkaa waa ignore gareeye, waxa dhan inaad jawaab ka siiyo wey. Gabar ilama dhalanin. Hooyo waa ceeb, waa runta, hooyo waa ceeb, raalli ahow, laakiin annagana hanoo gafin.
Hadda adiga ku weynaya dil u dhow gabar maa tahay mise garoob baa tahay? Ceeb baa.
Maya, waa meel public-ga la joogaa. Wuxuu soo qoray meeshan gabdho ma joogaan, garoob baa joogo.
May, taa khalad wey, laakiin inuu ku weydiiyo khalad maayo laftarkeeda.
Qalad weeye.
Waa khalad, of course waa khalad. Maxaa gabar xumadeeda iyo garoobnimadeeda ka galan?
Ubaxay.
Waa khalad.
Ubaxay. Waxaa kala garataa ubax iyo kuwiin in laba qof kala yihiin kala garo.
May, waa hal qof. Aad baa uga qaldan tahay.
Waa soo laabtay, maxaa haysan?
Waa lagu wada jawaabaya, caqliyow.
Yaa ku soo celiyay baatajow?
Waa la soo celiyey.
Ka soo waaye.
Dhegeyso. Garoobnimadu ma ceebba? Garoobnimadu ma ceebba?
Mayba, waa ceeb maaha. Garoob nabigii baa u duceeyey.
Maya, waaba ka cararaysaan, sidaa uga didaysane.
Maya, anaga maaha.
Na waxaan yaa noo soo saaray meesha?
Maya saaxiib, dhaqan.
Yaa weye qofka leeyaa loo saariyo?
Abo, dhegeyso.
Warkan si udiidaysa ujeedaa waxa weeye leefka ku cusub malaa.
Abo,
Ah, deg deg deg, eedada life hoose deg.
War way xanaaqday.
Istariyo dego.
Dhaqan xumaa.
Lifekaaga hoose.
Oo aniga way darantahay, dulqaad maysidee.
Waa runta, of course. U yaqaanaa markuu dadka afka iskaga ani adduunka waxaa necbaa qofka caadi ha igula kaftamo, garoob ha dhaho, gabar ha dhaho, don't care, shaqadeeda ma. Laakiin qof iska soo darsanaya, wuxuu doona iskaga hadlay raba, qofkaasoo kale hadal ma yaqaano. Meeqa daqiiqo u saarnaa ninkan? Hadal ma yaqaano, meeluu ka bilaabuu la'aa.
Ah.
Meeluu ka bilaabuu la'aa.
Gartay, dhowrka laga qabtay.
Waa marka hadalka
Midda kale waxaa goormaa soo furtay? Goormaa soo furtay horta?
Hal saac iyo waxa ku jira iyo 15 minute meelahaas.
Baar baa ku jirta haa, saaxiib.
Saaxiib maxay tahay?
Dee saaxiibada waaye de.
Ma inaan aniga i tiraama saaxiib waa yaabay.
Or adiga saaxiib iyo
Fiiri bow in fiiri, habar yar baa ku dhahaa, habar yar ma ogolid, saaxiib ma ogolid, bow ma ogolid.
Anaa Anaa
Leef leef buu rabaa asagoo yar buu waashay.
Dhegeyso, dhegeyso, maalin dhexaasa markaa ku yiri abti.
Maxaa kugu diray?
Ninkan waxay dhihi jira mogta abta xabiib waxtaas. Markaas waxaan ku dhahay, waxaan ku jiraa eedi, sorry, haye habar yar garabkaaga. Marka ii sheeg.
Kaale soo laabo, soo laabo, bacta soo celinaya sug.
Nanigu soo celinayno qofkana cayay. Marka ii sheeg.
Ma ku cayay, okay.
Waa taqaaniin miya adi qofkaan?
May, wallahi ma garanayo, ma garanayo. Aniga leefka qof cadow garanaya labiin uma caadi yaqaana qofkan ma
Because baataja maanta dhan wuu saarnaa, wax ma sheegay aniga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxay ii warasata saaxiibada.
Fiican abo.
Fiican yihiin waxay saaxiibadu.
Miya?
Ah, ku qosla ma taqaana saaxiib. Waxay diiri wiilka daa saaxiibada ku dar.
Iyo saaxiibada wiil.
Saaxiibada. Saaxiibadan ku yiri.
Soo dhawow boowe.
Maxaa uga tagta caqliga u salaamayo? Garmaan kacay. Waa cayda baataja. Aniga am not garoob.
Waa salaamay.
Like garoob ma ihi laakiin garoob.
Waa ku salaamay.
Maya saaxiib.
Waa ku salaamay.
Qaabkay u dhaheen baa dhaqan xun. Anaga garoob ma nihin, laakiin garoobna muqa xun ma aha, nabiga u duceeyey.
Yaa dhahay ubaxay?
Kuwa hoos jooga.